Hogaamiyaha Jabhadda Cadaaladda iyo Sinaanta Somaliland, Genaraal Siciid Cawil Jaamac Caare, ayaa saldhigiisa kusoo dhoweeyey mulkiilihii hay-adda leysamada lafta ah ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bisha saddexaad 2019-ka, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Sakariya Nuur Cabdulaahi oo ah mulkiilihii hay-adda liisamada lafta ah ee maamulka Somaliland. Inuu xadka ka sii baxayo oo aan dowladi ka jirin waxaa caddaynaysa isagoo ah mulkiilihii lafta ah ayuu maanta wuxuu ila joogaa taliskaygii, waana ku soo dhoweeyey xafladdan maanta isagaanu u qabannay.
Sakariye Nuur Cabdulaahi ayaa sheegay in uu ahaa mulkiilihii hay-addaas, islamarkaana si looga musuq maasuqay hay-addiisii loogana qaaday. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Sakariye Nuur Cabdilaahi, waxaan ahay qandaraaslihii liisamada lafta ah ee kaadharka Somaliland ID card uu yahay aqoonsigiisa. Runtii xukuumaddii dowladda gacanteeda ku qabanaysa shaqada ama adeegii anigu aan qaranka u hayay waxay noqotay in uu dowladda la sheegaya ay noqotay muwaadin qeyrka ah, nin dhallinyaro ah oo ay hayb wadaagaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Runtii markii arrintaas aanu soo xaqiiqsanay, cadeymahoodii iyo documentiskoodii wixiiba aanu soo helnay, kala hadalnay wasiirka wasaaradda gaadiidka, runtiina uu si badheer ah uga badheeray, waxay noqotay inaanu mataqaanaa arrintaa aanu warbaahinta Somaliland gudaheeda aan ka sheego. Horaan uga shaaciyay, aan u sheegay, tabasho iyo cabasho waan u gudbiyey madaxweynaha maamulka, wuu ka garaabi waayey. Kabacdina ballanqaadka anoo warbaahinta hore uga sheegay inaan mataqaanaa tabashada iyo cabashada beeshayda ama degaankayga iyo jabhadda Caare tabashada faraha badan leh iyo cadaalad darrada ay dalka uga tallaabeen inaan ka garaabi doono. Runtii waan ka garaabaya, waana ka tegey, waana ka baxay. Maanta generaalku waa kan uu soo dhaweeyey, garabkiisaan taaganahay, garabkaygu taagan yahay. Waxaan warbaahinta aan halkan ka sheegayaa inaanay waddankaas ay tahay reer reer maamulaya, maamulkaas dhan inuu yahay reer reer maamulaya. Taasna anagu yeeli mayno, aqbalina mayno, waananu ka dhidhidaynaa, waananu ka talownay, waananu ka tagnay. Haddii ay ka tegi weydo beesha anigu aan kasoo jeedo, deegaankaan kasoo jeedo, naanays baa uga baxday xilliga ololaha doorashada, oo waxaa lagu naanaysaa ama naanaysa u baxday ka raacday jeegaan raac baa layihahdaa beesha anigu kasoo jeeday Xaaji Saalax. Iyadoo ay saa tahay, haddana aniga iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna qandaraasla 9 milyan dalka qandaraas 9 milyana dalka keenay, nin agekayga ah oo aanu isku haybnahay oo aanu ilmaadeernahay oo la yihahdo Mukhtaar Bulbul, laftigiisu taat mid la mid ah maanta qalabkii iyo kambaniyadii uu dalka keenay uu 9 milyan ku maalgeliyey waa bacadyaal dekeda Berbera yaalaan. Saasi la eg baa isagana ay uga dhacday. Marka runtii waxaan halkaasi ay taasi muujinaysaa in deegaanada kale iyo beelaha kale marka annagu aanu saa nalaga yeelay ama qaabkaa naloola dhaqmay in ay mataqaana iyaduna ay kasii daranta, aan waxba u oolin. Marka runtii waxaanu halkan baan shaqada ka bilaabayaa. Waxaan shaqadii ugu horreysay ama qandaraaskii ugu horreeyey waxaan u fulinayaa jabhadda dhammaan, anigoo diiwaan gelinaya ciidamada jabhadda xuquuqul udirirka ah, aqoonsiya u samaynaya. Kabacdina ina maamulkan oo aanu mataqaanaa maamulkayagii ah, maamulka Puntland oo kaayagii ah, oo aanu wax badan wadaagno, inaanu mataqaanaa adeegii aan halkaa ka qaban jiray aan halkan aan ka qaban doono ayaan mataqaanaa rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kale iyo dadka kale iyo intii mataqaanaa jabhaddu waxay maamulkan jabhaddu wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo oo tabasho ama cadaalad darro tirsanaya iyo qof kasta oo arkaya qaabkay u socdaan. Maaha adigoo keliya inaad wax tirsato, marmarka qaar waxay kuu bannaan oo waajib kugu ah inaad ka dhidhido ama aad diiddo hab u socdaan boobka, dhaca, cadaalad darrada, awood sheegashada, shaadhka maamulka ama dowladda laysu soo xidho. Waxaan ahay ninkii xilligii ololaha ku dhaartay ama dhaarta ku maray, iyadoo dadka qaar ay yaabanaayeen inuu Muuse Biixi maamulka madaxweynaha Siilaanyo bedeli doono inuu noqdo. Runtii wax kale ugumaan dhaaranayn, waxay ii muuqatay boobka iyo kushubashada iyo dhaca inuu samayn doono, tallaabooyinka noocaas i qorshe aragtideeda gaarka ah iyo aqoontooda ay tusisay. Maantana waxaan ku dhaaranayaa oo aan hubaa, saan wadkayga u hubaa, golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaada iyo adigu aad hormoodka u tahay inuu dalku gacantaada ku burburayo.
Muxiidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.